Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli calaa Maxamedin waali Maxamed. Su-aasha walaalku uu soo gudbiyey, xadiidka mastuurka markii hore maxaynu diidnay? Waxaynu u diidnay xadiidka mastuurka dee cadaaladii marka hore wax ka sii ahayn, soo maha? Oo mastuurku wuxuu ku jiray kuwa cadaaladooda aan la garanaynin, soo maaha? Ayib, sideebaa markaa aynu u nidhi xadiidkii mastuurka ahaa haddii mastuur kale, xadiidkii majhuulkuu soo wariyay haddii majhuul kale loo geeyo wuu kabmayaa, sidee baynu u nidhi? Yaa ka jawaabaya? Isku dayaya. Ha, Xasan. Qismiga muxuu ku jiray? Qismiga loo radinaya dabdiga iyo waxa weeyaan xaggii. Ayib.
Marka hadda waxa la isku quweynaya marka hore qofku majhuulka lama garanayo waxa uu soo wariyay ma sax baa mise waa khalad.
Si fiican, jamiil.
Deetana waxaa la helay qof kale isagana aan la garanayno sidiisii markaa lamida soo warinaya ku waafaqay.
Ayib.
Marka saas darteed baa loo aqbalay.
Jamiil jiddan, axsant, soo dhaweysay. Yaa kale isku dayaya? Ayib, alaan hadda raawiga ama xadiidka uu soo wariyo, xadiidka hadda uu soo wariyo raawiga mastuurka ama majhuulku, xadiidka uu soo wariyo maxaynu u radinay? Liannahu waa in aynu garan weynay raawigan xukumkiisa ama xukumka uu qaadanayo. Marka waxaa jiray markaa dhanni ah in raawigan waxaa dhici karta inuu noqdo maxay, qad yakuunu inuu noqdo maxay daabitan waqad laa yakuunu daabitan, 50% bay ahayd. Yani waxa sinaa inuu noqdo maxay daabit caadila inuu noqdo. Waxa kale oo dhici karta bilmuqaabil inuu noqdo maxay hayra daabitin, nin aan dabdin inuu noqdo oo daciif inuu noqdo. Labadaba way inoo sinaayeen. Marka hadda marka xadiidkan daciifka ah ninkii mastuur uu noqdo oo xadiiskiisii aynu radino, mid kaloo mastuura aynu helno nowcan ma oo isagoo isna qaabkii usii warinaya, waxaynu nidhi xataa haddii dacfigoodu hadda haddii laga soo qaado sayulxifdi iyo sayulxifdi xataa inay yihiin, haddii xataa laga soo qaado sayulxifdi sayulxifdi waa maxay, way iska bayaan, soo ma? Fadaciifaani yaglibaani qawiyan bay markaa noqonayaan. Laa tukhaasim biithnaan, muxuu yidhi, min ahli beytin fadaciifaani yaglibaani qawiyan. Laba daciifa laga yaaba inay ka xoog bataan mid qawiyo xoog badan. Marka waxaa markaa muhiima un ictidaadkan marka waxaa loo shardinaya waxa ah maxay ghalabatu dhanni, dhanniga ninka muxadidka ee baadhaya xadiiska takhriijinaya dhannigiisa inay ku xoog badato oo ku miisaan badnaato xadiiskan la sheegayo, warkan la sheegayo war saxa inuu yahay. Marka hadda aynu aragno raawi majhuula iyo mid kaloo majhuula oo labadu isku si ay wax u soo warinayaan, labadu isku si ay wax u soo warinayaan, laba sanadoo kala duwan, waxaa dhannigeena haalib ku noqonaysa labadaa majhuul xadiiska inay dabdiyeen oo ay xifdiyeen baa haalib ku noqonaya dhannigeena. Waliajli hada baa loo riwaayat almastuur. Haddii mastuur kale haddii wax weeyaan aynu helno, waa wax weeya waa la isku kabaya oo wax weeyaan waa la aqbalaya. Marka waxay noqonaysaa kadalik tan hadda aynu sheegnay sayulxifdi iyo sayulxifdi. Waxaa kaloo aydan isna wax weeya iskabaya iyaga laftigooda, yani dacfigan hadda aynu tilmaano dhanno maxay wuxuu noqonayaa mid wuxuu noqonayaa khafiifa. Ka war raawi mastuura, raawi waxa weeyaan mastuura oo majhuula iyo xadiid kale oo inqitaac ku jiro, ma iskabayaan? Dee dacfigu waa khafiif, dacfigu waa khafiif weeyaan. Daa'irada dacfiga waxa weeye dacfigeedu khafiifka yahay oo dhan baa is wada kabaysa. Xadiid tusaale ahaan hadda waxaynu helnay tusaale ahaan maalan munqatica oo inqitaac uu ku jiro oo waxaynu daciifna ay tahay inqitaac awgii, iyo mid kale oo maxay uu ku jiro raawi kale oo mukhtalita, maxaynu leenahay fadaciifaani yaglibaani qawiya. Marka calaa kulli xaal runtii qadiyadda ku saabsan ictidaadka xadiiska daciifka in waxa weye xadiis kale ay ku kabmayo, inuu xadiis kale uu ku kabmayo, ahlucilmigu tilmaamay raxmatullahi caleyh. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah min allataa'if in ahlucilmiga qaarkood qur'aanka ay kala soo baxeen, qur'aanka ay kala soo baxeen xadiiska daciifka inuu kabmayo. Ayna hada? Xagee kaga jirta qur'aanka xadiis daciif inuu kabmayo haddii daciif kale loo geeyo? Ya maskaxda tuujiya markhaatiyad iyo bal hadda halkaa barbaara. Ha, Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh, shuruuddii aayadda ku saabsanayd waxa weeyaan markhaatiga dumarka.
Axsant, markhaatiga dumarka. An tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Axsant, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Alaan hadda shahaadat lmar'a wixii ku saabsan xoolo waa daciif. Ayib, waxay ka dhigantay sida sayulxifdigaas oo kale haddii hadda xadiiskeenu ku dabaqno. Marka iyadii oo daciifa ayaa waxaa la yidhi an tadila ixdaahuma, gabadh kale oo iyaduna la mid ah xadiiskii soo warisay iyadoo waa lasku kabkabaya, soo maha? Marka an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra, istidlaalkaas runtii bacd ahlicilm runtii ay tilmaameen iyagoo u daliishanaya xadiiska daciifka. Marka runtii xadiidka xasan ligayrihiga runtii la iska hubiyo xadiiska alxasan ligayrihiga. Marka xataa marka xukunka xataa aad xukumayso waa inaad aad uga fiirsataa Oo waxa weeyaan yani runtii hadal badan bay runtii u baahan tahay. Sharaxna aad baan uga hadlay, sharaxa turfaha yaan idiin sheegayay, sidaas waqti badan bay qaadatay. Insha Allahu taala aad doontaan biidn illah tabaraka watacaala. Ayib, darsigeena sideedaad waxaynu ka bilaabi doonaa hadalka musanifku uri raxmat ullahi calayh: ثم الإسناد إما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وسلم تصريحا أو حكما من قوله أو فعله أو تقريره، أو إلى الصحابي كذلك، وهو من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام ولو تخللت ردة في الأصح، أو إلى التابعي وهو من لقي الصحابي كذلك. فالأول المرفوع، والثاني الموقوف، والثالث المقطوع، ومن دون التابعي فيه مثله، ويقال للأخيرين الأثر. Hadda waxaynu gelnay anwaac sahla. Intii hadda waan ka soo baxnay saxiixii iyo xasankii iyo daciifkii iyo masaa'ishii runtii aadka u hadalka badnaa. Hadda waxaynu soo galnay aqsaam runtii aad iyo aad u sahlan oo runtii qaarkood iska yihiin maxay lataa'if alasaniid iyo waxyaala waxa weeyaan insha Allah si kooban aynu dulmari doono. Uma alisnaadu, sanadkii, ima an yantahi ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam, sanadku sida uu socdo waa in uu ku dhammaado nebiga sala Allahu calayh wasalam tasriixan, iyada oo waxa weeyaan la tasriixinayo oo la caddaynayo oo la odhanayo qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, aw xukman, ama marfuuc inuu noqdo xukmiya oo nebiga uu ku dhammaado calayh salatu wasalam, laakiin nebiga aan la sheegin, laakiin xukun ahaan aynu ka fahanno in nebiga calayhi salatu wasalam xukunkaa lagu abtirinayo, min qowlihi, qowlkii nabiga ahaaday calayhi salaatu wasalam, aw ficlihi, ama ficilka nabiga ahaaday, aw taqriirihi, ama wax nabigu uu qiray waxa weeyaan ahaatay. Marka aw ila saxaabiy, ama xadiidku sanadku inuu ku dhammaado saxaabi wakadalika, aw ila saxaabiyi kadalika, ama inuu ku dhammaado sidaasoo kale saxaabi. Wa huwa saxaabigu man laqiya nabiya sala Allahu alay wasalam, waa qofka nabiga la kulma, mu'minan bihi, xaal nabiga uu rumaysan yahay, wamaata cala alislaami, islaamna ku dhinta, walow takhallalat riddatun fi lasax, riddo aba soo dhex gasho oo aba ridooba hadduu doono markuu soo islaamay nabiga uu rumeeyey alayhi salatu wasalaam, aba ridooba hadduu doono markaas. Aw ila taabiciy, ama inuu ku dhammaado taabici, wa huwa taabiciguna man laqiya saxaabiya, oo qofkii saxaabi la kulma, kadalika sidaasoo kale. Falawalu, ka hore waa kee? Waa ka nabiga ku dhammaanaya alayhi salaatu wasalaam, almarfuucu, marfuuc baa la dhahaa. Wathaani, ka labaadna waa kee? Waa ka saxaabiga ku dhammaanaya, almawquufu, mawquuf ayaa la dhahaa. Wathaalithu, ka saddexaadna waa ka taabiciga ku dhammaanaye, almaqtuucu, maqtuuc weeye. Waman duuna ataabiciyi fiihi miluhu, cidda taabici ka sokaysana waa la mid, iyagana maqtuucun baa la odhanaya. Wa yuqaalu, waxaa la odhanaya lilakhiirayni, labada dambe, waa labadee? Mawquufka iyo maqtuuca. Waxaa la yidhahda alaharu, athar baa la dhahaa. Sanadku ama waa inuu nabiga gaadho calayhi salaatu wasalaam, ama waa inuu saxaabiga ku dhammaado, ama waa inuu taabici iyo wax ka sokeeya uu ku dhammaado. Sanadku markuu socdo, haddii nabiga uu gaadho calayhi salaatu wasalaam, marfuuc baa la dhahaa. Haddii uu saxaabiga uu ku istaagana, mawquuf baa la idhahdaa. Haddii taabiciga ku istaagana, maqtuuc ayaa la idhaahdaa. Haddaba sanadku cidda u nisbeynaysa ciddaas, cidda nebiga gaadhsiinaysa calayhi salaatu wasalaam, cidda saxaabiga gaadhsiinaysa, cidda taabiciga gaadhsiin, ama an noqdo sanad muttasila ku gaadho ama sanad munqatica ku gaadho. Haddii taabicigu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala Allah alay slam, waa mursal, haddana macnaheeda waa marfuuc. Yacni shardigu ma aha markaynu leenahay waa marfuuc ama waa mawquuf ama waa maqtuuc sanadkiisu noqdo muttasil. Haddiiba la yidhaahdaba qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, marfuuc ayaa la yidhahdaa, walow sanadka inqitaaca ku jiro, sanadku aba kala go'naado, wax ka sii noqdaan, leanna macnaha marfuuc maaha saxiix, marfuuc maaha muttasil, macnaha marfuuc maaha muttasil maaha. Marka marfuuc wax nabiga loo tiiriyey alayhi salatu wasalaam. Haddaba marfuuci waxa uu qaybsamaya laba qaybood oo marfuucun xukmiyun iyo marfuucun tasriixiyun. Marfuuc tasriixiya oo cad oo qowli iyo ficil iyo taqriiriba leh, iyo marfuuc xukmi oo aan caddayn, marfuucnimada aan ku caddayn, oo isna saddexdaaba yeelan doona, qowli iyo ficil iyo taqriiri. Marfuuc tasriixiya oo cad wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood oo inuu noqdo mid qowli ah, asunatu alqowliya, wa qaala rasuulu llahi sal alla alay slam inama alacmaalu binniyaat, waa marfuuc cad weeyaan oo nabiga lagu abtiriyey alayhi salaatu wasalaam. Ama ficil cad inuu noqdo, sida sallaa rasuulu llahi sal alay slam, rafaca rasul llahi sal slam yadayhi xadwa mankibayhi ama izaa furuuci udunayhi marka nabigu salaada u gelaya alayhi salatu wasalaam, waa ficil cad. Ama taqriir cad oo kunaa kada, saasaanu samayn jirnay fi cahdi nabiyi sala Allah alay slam, waqtigii nabiga alayhi salaatu wasalaam, ama nabiga hortiisa wax lagu sameeyey alayhi salaatu wasalaam. Cafwan, waxay noqonaysaa marfuuc taqriirka cad. Taqriirka cad wuxuu noqonayaa wax nabiga xadradiisa lagu sameeyey, nabiga joogitaankiisa alayhi salaatu wasalaam, sida dabbigii la cunay oo kale ee Khaalid Waliid cunay, nabiga hortiisa uu ku cunay. Dabbi muskacagalle maa, laakiin wax ku soo dhoweeyaan xagga muuqaalka, Laakiin waa shay bannaan weeye markaasoo Khaalid Waliid baa cunay radi allahu anhu ardaa. Uskacagaleyda hadda inagu aynu naqaano alwaral ayaa la yidhahdaa. Kaas waa maxay? Waa tasriixii oo saddexdaa qaybood u qaybsamaya. Xukmigiina isna wuxuu qaybsamaya marfuuc xukmiya, isna saddexdaasuu isna u qaybsamaya. Marfuuc waxaa jira marfuucun xukmiyun qowliyun, marfuuc xukmiya oo qowliya oo odhaaha. Waa sida tusaale ahaan saxaabigii inuu ka warramo wax qiyaamaha dhacaya, waa waxaan ra'yi iyo ijtihaad aan aqbalaynin. Saxaabiga inuu yidhahdo maalinka qiyaame marka dadku soo yimaadaan Ilaahay subxaana watacaala dadka uu la hadla waxaasuu ku yidhahdaa, de waa la garanaya in saxaabigu kolbuu ka maqlay maxay nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin nabiga hadalkiisu meesha kuma jiro, qaala rasuulullah muu odhan. Marka muxuu noqonaya? Marfuuc xukmi ayaa la odhanaya. Ficil waxaa isna jira xukmiya oo inkastoo aad la isugu haysto ficilka xukmiga, laakiin Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu tusaaleyey, Ibn Xajarna oo ka raali noqday, Cali bin Abi Taalib radi allahu anhu ardaa inuu tukaday, Cali bin Abi Taalib radi allahu anhu ardaa inuu tukaday salaadii kusuufka, salaadii qorax madoobaadka inuu tukaday laba rukuuc wax ka badan, ragcad keliya inuu u sameeyey dhowr rukuucood, afar rukuucood meelaha inuu gaarsiiyey. Marka waxay dhahdeen maxay? Dee nebiga haddii aanu ka arki lahayn ficilka dee iskamuu sameeyey, laakiin dood badan baa runtii ku sugan oo dee ijtihaad baa dhici kara oo qiyaas baa dhici kara oo arrimo badan baa dhici kara, waxyaalo kale ayaa dhici kara. Oo markuu tusaale ahaan arkay qoraxdii weli aan caddaan ayuu sii rukuucaha sii badi, waa kii nabigu sii badi, waa kii nabigu mid kusoo daray, adna mid kale kusoo daray, way dhici kartaa. Marka cala kulli xaal khulaasatu lkalaam marka waxay tahay marfuuc waa wixii nabiga lagu abtiriyay calayhi salaatu wasalaam ee nabiga la gaarsiiyo. Waxaan u qaybsamaya mid tasriixa mid xukma ayuu qaybsamaya. Saxaabiga wixii gaadhana waxa la yidhahaa marfuuc mawquuf. Saxaabigana tacriifkiisa waxa la yidhaha man laqiya nabiya sala allah alay slam, waa ninkii nabiga la kulma. Saxaabi waa maxay? Man laqiya nabiya sala allah alay wasalam, waa qofkii nabiga la kulma mu'minan bihi, xaalo nabiga uu rumaysan yahay, wamaata cala alislaam, islaamna ku dhintay. Walow takhalalat riddatun fi lasax, walow aba ridooba waqti waqtiyada ka mid ah, hadduu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam oo saxaabi uu ahaan jiray oo dabeedna uu gaaloobo oo muddo gaalnimo ku jiray, haddana uu soo islaamay, islaamnimo uu ku dhintay, kaasi weli saxaabi weeyaan. Alashcath ibnu Qays ayay culimmadu u tusaaleeyaan. Alashcath ibnu Qays radi allahu anhu arda saxaabi wanaagsan buu ahaan jiray, kadib way ka yara xumaatay, uu ridoobay, kadib Ilahay subxana wa tacala islaamkii ugu soo celiyay, islaamnimo ayuu ku dhintay. Aw ila taabiciy, ama taabici inuu ku dhammaado xadiidku, wa huwa man laqiya saxaabiya kadalik. Taabiciga tacriifkiisa waa maxay? Adoo uga qiyaas qaadanaya tacriifka saxaabiga, man laqiya saxaabiya, qofkii saxaabiga la kulma mu'minan bihi, maxaad uga boodeen? Waa laga booday soo maa? Waayo dee taabicigii miyaa la odhan karaa mu'minan bihi isagoo saxaabiga rumaysan? Ma soconaysa soo maaha? Idan xaafidku wuxuu ku sheegayaa sharaxa nushaha, nushatu nadarka wuxuu ku sheegayaa shardiga iimaanku inaanu shardi u ahayn taabiciga, iimaanku inaanu walo gaal, isagoo gaal hadduu doono aba arko saxaabiga oo waxa ka maqlo. Waxaa muhiima un markan uu warinaya xadiiska inuu muslim yahay. Marka shardiga iimaanka qeydka waxaa loo shardinaya saxaabiga oo keliya, waayo mu'minan bihi markaasay dee ta'hiir iyo raadeen ay leedahay, oo dee marka qofkii nabiga arkay alayhi salatu wasalam isagoo mu'min xukum gaara buu yeelanaya, laakiin taabiciga qofkii la kulma isagoo muslim ama isagoo gaala dee xukum gaaroo marka uu yeelanaya ma jirto oo liqaaga waxa weye uu ku mutaysanaya. Laakiin saxaabiga isagoo mu'mina markuu nabiga la kulmo dee saxaabi buu noqonaya, laakiin isagoo gaala nabiga hadduu la kulmo aan rumayn dee saxaabi markaa ma noqonayo, taabici buu noqonaya, fadligii ru'yadana markaa ma yeelanayo, waayo markaa muslim uu ahayn. Marka taabiciguna waa qofkii saxaabiga la kulmo weeyaan, ama markuu la kulmay muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Ayib, marka waxa uu kala bixiyey marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc. Marfuuc waa wixii nabiga loo tiriyo alayhi salatu wasalaam, mawquufna waa wixii saxaabiga loo tiriyo, almaqtuucna waa wixii loo tiriyo maxay taabiciga iyo waxa ka sokeeyaba, xataa man duunahu wixii lagu abtiriya taabicu taabiciga wuxuu noqonaya mawquuf. Wa yuqaalu lilakhiirayni, labada dambe waxaa istilaaxu culammadu ay ku heshiiyeen in la yidhahdo alathar, alathar in loo isticmaalo. Ibnu Salaax raxmatullahi caleyhi ayaa wuxuu ka soo naqlinaya Alfurani, Abulqaasim Alfurani ayaa wuxuu yihi fuqahadu waxay tiraahdaa, Ibnu Salaax fi muqadimadiisa, muqadimat Ibnu Salaax ayaa wuxuu ka soo naqlinaya Abulqaasim Alfurani oo ka mid ah aimada Shaaficiyada, kitaab Alibaana ayuu leeyahay, kitaab fiqiyo Alibaana la yidhahdo. Wuxuu yihi fuqahadu waxay tiraahdaa wixii nabigu soo wariyeen calayhi salaatu wasalaam marfuuc, wixii saxaabadu soo wariyaan waxa la yidhahdaa athar. Ya fuqahadu waxay tirahdaa buu odhanaya. Marka horta waa istilaaxu alfuqahaa, waa istilaax fuqahadu ay wax way ku heshiisay. Hataa hadda casrigan laftigiisa rasaa'isha cilmiga marka ardaydu maanta ay qorayaan alaxaadiiu walaaathaaru, alaxaadiiu axaadiistii, walaaathaaru aathaarta. Axaadiistu waa maxay? Waa wixii nabiga alayhi salatu wasalaam. Aathaartuna wixii saxaabada iyo taabiciinta, wixii saxaabada iyo taabiciin laga soo athar baa la yidhahdaa. Marka runtii istilaaxa mutaakhir baa runtii aan moodi jiray aad inuu u dambeeyo, laakiin waxaan arkay Imaam Shaafici raxmatullah caleyh meelaha qaarkood umka fi bacdi almawaadic isagoo isticmaalaya odhanaya masaladaas sunno iyo athar midna uma hayo, sunno iyo athar. Sunnadu marka muxuu uga jeedaa imaamku? Xadiiskii nabiga alayhi slat slam. Atharkana muxuu uga jeedaa?
Kulli waa saan ka fahmay, lakin waxay u baahan tahay in aad loo sii barbaaro, runtii tatabuc fiican lagu sameeyo. Laakiin istilaaxa runtii weliba arrinkaa Shaafici haddii ay hayn lahaayeen Ibnu Salaax iyo culamada kale la midka ahaa, intii Abulqaasim Alfurani nin mutaakhir weeyaan, qarnigii shanaad weeyaan, qarnigii wax weeye afraad, yani waxay isku waqti Ibnu Salaax qarnigii shanaad wada ahayn. Istilaaxa Shaafici oo kale hadday hayn lahayn oo kale ama uu agtooda sugnaan lahaa, way soo noqon lahayn raxmatullahi alayhim in culammadii hore ee waaweynaa ay saa u isticmaaleen laftigeeda. Laakiin Ibnu Salaax cidda ugu foga u tirinaya maxay? Abulqaasim Alfurani oo ka soo naqlinaya fuqahadii Khuraasaan. Atharka in looga jeedo saxaabada iyo taabiciintu waxay soo wariyaan, atharku inuu yahay saxaabada iyo taabiciintu waxay soo wariyaan, marfuuc ama xadiisku inuu yahay wixii nabigu alayhi salatu wasalaam soo wariyey. والمسند مرفوع صحابي بسند ظاهره الاتصال، فإن قل عدده فإما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وسلم أو إلى إمام ذي صفة علية كشعبة، فالأول العلو المطلق والثاني النسبي، وفيه الموافقة وهي الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه، والبدل وهو الوصول إلى شيخ شيخه كذلك، والمساواة وهي استواء عدد الإسناد من الراوي إلى آخره مع إسناد أحد المصنفين، والمصافحة وهي الاستواء مع تلميذ ذلك المصنف، ويقابل العلو بأقسامه النزول. Wax badan kuma jiraan, waa khafiif. Almusnad, xadiidka haddaad maqasho xadiidkaasi waa musnad, waa marfuucu saxaabiyin, waa nin saxaabiya waxa uu rafciyo ee uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bisanadin, sanadna uu ku rafciyo, sanadkaasoo daahiruhu daahirkiisa muuqda uu yahay alitisaalu, inuu xidhiidhsan yahay. Marka iminka maxaa u dhexeeya musnadka iyo marfuuca? Musnadka iyo marfuuca hadda maxaa u dhexeeya? Almarfuuc muxuu ahaa? Wixii nabiga alayhi salatu wasalaam qaala nabiyu wixii la yidhaha alayhi salatu wasalaam. Musnadkuna waa maxay? Waa wixii qaala nabiyu sala allahu alay wasalam la yidhaahdo, laakiin hal shardi baa lagu sii darayaa oo ah sanadku waa in maxay noqdaa? Daahiruhu alitisaal. Sanadku waa in daahirkiisu xidhiidhsan yahay, yani waa inaanu munqatic, waa inaanu daahirkiisu ahayn, daahirkiisu aanu munqatic ahayn. Marka almarfuucu wuxuu koobsanaya wax kastoo nabiga lagu abtiriyay alayhi salatu wasalam, sawaan kaana muttasil an noqdo ama an noqdo maxay? Munqatic. Marfuuc waa maxay? Wax kastoo la qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, ama an noqdo muttasil ama an noqdo munqatic. Musnadkuna waa maxay? Waa wixii la yidhahda qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, daahirka sanadkuna uu yahay maxay? Mid muttasil oo xidhiidhsan. Marka waa tacriifka shiikhu doortay oo musnadku inuu waxa weye muttasil, marfuuc muttasil inuu noqdo. Musnadku muxuu noqonayaa? Marfuuc iyo muttasil. Marfuuc inuu soo qaadanay, maxaa usii dheer? Muttasilnima usii dheer inuu noqdo. Marka dee saddex qowl meelahaasa ku jira oo walmusnadu almarfuucu da itisaali waqiila awalun waqiila taali. Suyuuti muxuu sameeyey? Hal beyd buu doonay saddexdii qowl baynu ku jamciyo. Walmusnadu almarfuucu da itisaali, musnadku waa maxay? Waa marfuuc muttasila. Waqiila waxaa la yidhi awalun, ka horo keliya oo ah marfuuc keliya. Waqiila athaani, waxaa la yidhi ka labaadoo keliya oo ah muttasilnimo. Culamada naadimiintu raxmatullahi alayhim waa cajiib, yani sida ay u dabdinayaan maxay? Walmusnadu almarfuucu da itisaali, musnadku waa maxay? Almarfuucu da itisaali, waqiila awalun waqiila ataali. Fain qala cadaduhu, sanadka haddii cadadkiisa iyo tiradiisu haddii ay yaraato, faima an yantahi ila nabiyi sala allah alay slam, ama waa inuu nebiga uu ku dhammaado, aw ilaa imaamin, waa inuu ku dhammaado imaam dii sifatin caliyatin, waxa weeye sifo sare leh, dii sifatin sifo leh, sifadaasoo caliyatin caaliyatin sarraysa, ka Shucba, imaam Shucba oo kale, amiiru lmuminiin fi lxadiid baa lagu laqaba raxmat ullahi calayh. Falawalu, ka hore oo xadiiska nebiga gaadhaya calayhi salaatu wasalaam, tirada rijaashiisuna ay yar tahay, waxaa la yidhahdaa alculuw almutlaq. Xadiidka waxaa la yidhahdaa culuwi mutlaqa baa la yidhahdaa. Alxadiidu alcaali haddaad maqasho, sanadka caaliga sarreeya waa maxay? Waa sanadka rijaashiisuna ay yar tahay, nebigana ku dhammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Wathaani, ka labaadna annisbiyu, caali nisbiya ayaa la yidhahdaa. Waa caali oo wuu sarreeyaa, waana nisbiya oo waa binisbati ila alimaam Shucba. Shucba markaynu eegno ayuu noqonaya maxay? Ayuu noqonaya caali. Marka alculuw mutlaq haddii marka culuwi markaa la itlaaqo, culuwigaas markaa wuxuu ku dhacayaa un waa sanadka rijaashiisu ay yartahay nabiga gaadhaya calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi haddaba culuwigii nisbigaha buu afar qaybood, afar tacriifoo kala duwan sheikhu usii kala sameeyey: almuwaafaqa, albadel, almusaawaha, almusaafaxa. Waa afar nooc oo ka mid ah anwaacda culuwiga nisbiga ah. Wa fiihi almuwaafaqatu, culuwiga nisbiga waxaa ku jira waxa la dhaha muwaafaqo. Muwaafaqadu waxay alwusuulu, waa inaad gaadho ilaa shaykhi axad almusanifiin, culamada musanifiinta ee kutubta qora shiikhooda inaad gaadho, oo min hayri ariiqihi, adoo waddadiisa aan usii marayn. Cadadka cidaad ku gaadhaysa, rijaasha cidaad ku gaadhaysaana ay ka yar tahay tiro ahaan, oo sanadkaagu maxay uu yaryahay. Tusaale maalan Imaam Albukhaari oo kale saxiixiis wuxuu ka warinaya tusaale ahaan maalan Cabdullahi bn Yuusuf Attinisi can alimaam Malik. Haddaad markaa adigu sanad adigu aad leedahay aad ku gaadho ilaa Imaam Maalik, aad ku gaadho Imaam Maalik baad ku gaadhay, waxaanad ku gaadhay tiro ka yar tiradii Imaam Albukhaari waxa weeye raxmatullahi calayh, oo waxa weeyaan tusaale ahaan maalan Cabdullahi ibn Yuusuf Atinisi Addimyaati ayuu inta badan uu ka wariyaa, iyo Cabdullahi ibn Salama iyo ayuu ka wariyaa ama uu sii mara. Dabcan axaadiista Muwataa ku jira, axaadiista ku jira Muwataa, dhammaan asxaabu alkutub asita, Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibn Maaja, dhammaan asxaabu alkutub sita waxay isku dayeen in ay ka doortaan oo axaadiista Muwataa ay ku dhex jarjaraan kutubtooda. Ayib, aynu soo noqonno. Marka wuxuu uhi wafiihi almuwaafaqatu wahiya alwusuulu ilaa shaykhi, waa in la gaadho ilaa shaykhi axad almusanifiin, culamada musanifiinta kutubta qoray shiikhoodii midkood in la gaadho, min hayri ariiqi, iyadoo waddadiisa aan loo sii maray. Walbadalu, bedelna waxaa la yidhahdaa alwusuulu ilaa shaykhi shaykhihi, shaykha aad gaadhay, shaykhulmusanif, shaykhu lbukhaari baad gaadhay, shaykhu shaykhilbukhaari inaad gaadho bedel baa la dhahaa. Walmusaawaatuna istiwaau cadad alisnaadi min alraawi ila aakhirihi, waa inay sinmaan tirada waxa weeyaan istiwaau cadad alisnaadi, inay sinmaan tirada waxa weeyaan raawiga, cadadka sanadku raawiga laga bilaabo ilaa dhammaadkiisa inuu la sinmo maca isnaadi axad almusanifiin, sanadka culamada qaarkood kutubta qoray. Walmusaafaxatuna, musaafaxa waxaa la yidhaahdaa alistiwaau maca tilmiidi dalika almusanif, inaad ardaygiisa waxba aad la sinaato. Marka waa afar qaybood runtii aad looma isticmaalo, lakiin haddaynu yara waadixino. Almuwaafaqa wuxuu ka dhigay inaad gaadho Bukhaari shiikhiisi, inaad gaadho sanad aad u yeelato, Bukhaari shiikhiisa inaad gaadho sanad aad u yeelato. Ayib, xadiiskaasna tusaale ahaan tirada Bukhaari nebiga uu ku gaadhaya calayhi salaatu wasalaam iyo tirada adigu nabiga aad ku gaadhayso calayhi salaatu wasalaam, tirada adigu nabiga aad ku gaadhayso calayhi salaatu wasalaam ay ka koobnaato. Ilan shiikhaas, ilan adiga Bukhaari hadda waxaa idi jamcinaya waa maxay? Sheekhaa idi jamcinaya. Adiga Bukhaari hadda waxaa idi jamcinaya waa maxay? Waa sheekha. Imaam Maalik oo kale tusaale, maalan Imaam Maalik Bukhaari wuxuu ku gaadhay laba, adna tusaale ahaan waxaad ku gaadhay, tusaale ahaan waxaad ku gaadhay mid baad ku gaadhay. Dabcan kaas waxuu noqonaya albedelka. Bedelku waa maxay? Imaam Maalik oo ah shaykhu shaykh Albukhaari, marka aad la siman tahay ee aad gaadho ariiqa Bukhaari adigoo aan sii maraynin shaykhu shaykhihi aad gaadho, xaaladda waxaa la odhanaya bedel. Xaaladda laakiin Bukhaari shiikhiisa aad gaadho waxaa la odhanaya muwaafaqo. Almusaawahna waa marka ay sinmaan sanadkaaga ilaa nabiga waxaad ku gaadhayso alayhi salaatu wasalaam iyo sanadka imaamkan wuxuu nabiga ku gaadhay alayhi salatu wasalam. Dabcan intaas suurtagal maaha waqtiyada mutaakhirka, laakiin waqtiga Ibn Xajar oo kale yaro suuray ahayd. Waqti Ibn Xajar waxaa jiri jiray waxa la yidhaha cushaariyaat. Cushaariyaatku waa maxay? Waa asaaniid tobanley ah oo nebiga ay 10 ku gaari jireen. Sharaf baanay ahayd, kutub baanay ka alifeen alcushaariyaat. Waxaan filayaa maalan Ibnu Jazari oo kale oo ardaygii Ibnu Xajar ah isku waqti ahaayeen, wuxuu leeyahay juz'un fi alcawaali alcushaariyaat, axaadiista cawaalida sarraysa cushaariyaadka. Marka waqtigiisii de waa caali, waa wax aad iyo aad u sarreeya. Haddana maca hada waxaynu helnay Imaamu Nasaa'i sunankiisa axaadiis nabiga uu ku gaadhay alayhi salatu wasalam 11. Hadda u fiirso, 11. Xadiidka ku soo aroray fi fadli suurat Alikhlaas tacdilu thulutha alqur'aan, xadiiska Nasaa'i wuxuu baynahu wa bayna nabiy sal slam 11, 11 qof baa udhexeeya isagii nabiga alayhi salatu wasalam. Markaasuu odhanaya wahada atwalu isnaadin fi dunya, waana runtii atwal isnaad fi dunya waqtigaa la joogay waa maxay? Runtii buu noqonaya. Marka waxa aynu helnay Ibnu Xajaroo nabiga ku gaadhaya 10 iyo Nasaa'i oo nabiga ku gaadhaya tusaale ahaan maalan 10, ama Ibnu Xajaroo nabiga ku gaadhaya alayhi salaatu wasalaam 10 ku gaadhaya xadiiskaasoo kale, iyo Nasaa'i oo nabiga ku gaadhaya 10 alayhi salatu wasalaam, waxaas wuxuu noqonaya musaawaa. Waa waqtigaas suurtagal ahayd hadda, laakiin suurtagal maa sheekh. Ilaa Ibnu Xajar intuu ku gaadhana hadda casharaba ah sheekh, tobanaba nabiga intaan la gaadhinba. Marka musaawaa. Musaafaxana waa maxay? Waa inaanad gaadhin musanifkii, laakiin musanifka ardaygiisii sanadkaaga uu la sinmo, musanifka ardaygiisii sanadkaaga maxay uu la sinmo oo shiikhii uu galo. Oo waxa musaafaxa lagu bixiyey kaanama shiikhii inaad la kulantay, sheekh ku tiri salaamu calaykum sheekh, iska warran, shiikhaad la kulantay, kaanaka saafaxta sheekh, waayo min ariiqi tilmiidi musanif, ardaygii musanifkaad martay oo kaanama inaad shiikhi markaa aad la kulantay. Marka wayuqaabil culuwa biaqsaami nuzuul, nuzuulkuna aqsaamtaas iyaduna uu yeelanaya. فإن تشارك الراوي، قال رحمه الله: فإن تشارك الراوي ومن روى عنه في السن واللقي فهو الأقران، وإن روى كل منهما عن الآخر فالمدبج، وإن روى عمن دونه فالأكابر عن الأصاغر، ومنه الآباء عن الأبناء، وفي عكسه كثرة، ومنه من روى عن أبيه عن جده. وإن اشترك اثنان عن شيخ وتقدم موت أحدهما فهو السابق واللاحق، وإن روى عن اثنين متفقي الاسم ولم يتميزا فباختصاصه بأحدهما يتبين المهمل. فإن تشارك الراوي ومن روى عنه، labadii raawi, raawiga iyo kuu ka warinayay hadday wadaagaan fi sini xagga da'da iyo waluqiyi iyo culamada akhdiga laga qaadanayo, culamada qaadashada, luqiyi kulanka culamada lala kulmaayo, Iyo waxa weeyaan xirnimada culamada xir loo noqonayo haddii ay ku sinmaan, haddana hadday taa ka sinmaan maca hada haddana ay wax kala wariyaan, fahuwa alaqraan, riwaayat alaqraan baa la dhahaa. Waa laba qof oo aqraan ah oo isku waxa weeyaan da' ah, da'dooda isku mid ay tahay, alluqiy labaduba ay isla kulmaan isku cilimo, laakiin difaanka Ilahay baa bixiye. Kan tusaale ahaan uu yaro batay waxa weeye oo kii kale intuu tawaaducay uu cilmigii ka qaatay, waa riwaayat alaqraan baa la yidhahdaa, riwaayat alaqraan ayaa la yidhahdaa. Wain rawaa kullu minhuma can alaakhar, haddii midkoodba ka kale uu ka wariyana oo kana waxbuu ka wariyey, kana waxbuu ka wariyey, labadiiba waxbay kala wariyeen, waana aqraan, fahuwa maxaa la yidhaha ka? Almudabaju. Almudabaju waxa weeyaan mudabaj tadbiijku waa maxay? Isdhexgalku waa tadbiijku. Tadbiijku wala eegayna nusaha yasta soo eeg sheekh tadbiijku. Tadbiijku malaa wuxuu ahaa malaa kaana waxaan xasuustaa malaa dhabanku waa wejiga ya dibaajat wajhi soo maa kaa balaag. Markaa mudabajkii halkii gacmaha waxba kama jiraan, mudabajkii yani kaana inuu yahay mundamijkii oo kale ayaana maskaxda ku jirtay, laakiin almudabaj waa maxay? Dibaajat alwajhi sii wad. Muxuu yidhi sharaxa wahuma ايش؟ Alkhadaan waa dhabanada soo maaha? Jamiil. Marka kaanama inay tahay laba dhaban oo midba waxa weeyaan yani midba ka kale uu tusay waxa weeyaan dhabanadiisi maalan. Walajil hada waxaa ka mid ah abxaafta nafiiska, waxaa ka mid ah beri dhexdaas oo qoray alcalaama Saalix al Sheekh raxmatullah aleyh, kastoo shiikhiisii uu ku diiday. Wuxuu anoo yar baa waxaan qoray buuri baxsi nafiis ah oo ah culuumta xadiidka, culuum alxadiidka anwaacdeedu, tacaariifta culamada xadiisku ay u bixiyeen iyo waxa weeyaan calaaqada ka dhaxaysa alcalaaqa allugawiya, yani alcalaaqa bayna cilmi bayna anwaaci culuumi alxadiid wa bayna almacna allugawi, iyo macnaha lugawiga ah. Tusaale maalan xadiidka mursalka, almursal fi luga maxaa la yidhahdaa? Wixii la sii daayo soo maaha? Mursalka caadiga maxaa mursal lagu bixiyey? Dee taabicigii atlaqa alcinaan, atlaqa waa kaa sii daayo, yihi qaala rasuul lah iska isagoo aan sheegin, itlaaq baa markaa yari jira. Mucallaqa maxaa lagu bixiyey? Mucallaq min asaqfi oo kale. Kaana mudabajka hadda inaynu baadhno hadda baxsigaas kale maanta طبعا shiikhiisi buu geeyay Abu Fihr, isagaa ka sheekanaya Abu Sheikh raxmatullah xafidahu Allah, Sheekh Saalax al Sheekh, wasiirkii awqaaftii hore mamlakada. Deedna wuxuu shiikhii baan u geeyay Abu Fihr, anoo markaa dee dhalinyaro oo dee markaasuu bilaabay buu baxsiga oo baxsiga la dhacsan oo Abu Fihr baan u geeyay, Maxamuud Shaakir, Axmed Shaakir walaalkii, Sheikh alcarabiya fi hada alcasr. Deedna wuxuu markaasuu saa u eegay, markaasuu igu dhuftay buu yidhi, markaasuu yidhi cabathu shabaab, waa ciyaartii dhallinyaranimada. Baxsigii dhammaan diyaariyaan islaamada sheikhu jazaaka Allah khayr buu odhan doonaa, maa sha Allah. Wuxuu yidhi cabathu shabaab. Markaa sheikhu wuxuu u jeeday yani risaalada ah taalib cilmigu si kastoo cilmigiisa uu sura waxbaad qortay oo maa sha Allah yaanu degdegin, culamadiisa kale atuso oo marba ka agdhowaado oo marba bal hadda ila eego oo haddii marba wax yara uu qoro idhaha hada huwa alxaqu alladii laa miryata fiih, oo dadna marba uu faafiyo isagoo aan cidba tusinba marka qaarkood. Marka wuxuu yidhi way igu adkaatay buu yidhi kelmaddii cabad shabaab in laygu idhaahdo. Waxa weeyaan nin fariidan waa isagoo yar doodiisa uu la doodayay Sheekh Albani alcudur biljahl ay ka doodayaan, 30 jir buu ahaa marka cudur biljahl sheekha waxa weeye ay doodayaan Sheekh Albani raxmatullahi alayh, dooda internetka ku jirta Saalax al Sheekhi. Marka yani runtii taalib cilmigu inaanu degdegin ayaa ku jiray darsi noocaas. Marka geli mayna hadda. Marka hadda almudabaja marka waa maxay? Waa dibaajat lwajhi. Marka kaanama mid walba ka kale un bal waxay noqon doontaa halkaa in dib loo eege eh. Laakiin almudabaj markaa muxuu noqonayaa? Raawiga waa marka laba raawi oo aqraana mid walba ka kale maxay uu ka wariyo. Dibaajat lwajhi baa laga soo qaatay oo almudabaj waa kii wejigiisa maxay tusaale ahaan ama kii muujiyey wax weeyaan dhabankiisa, kaanama mid walba ka kale inuu muujiyo dhabanka. Weliba soo hubin doonaa asalka alcalaaqa lugawiya mudabajka aynu soo hubino biidn Allah tabaraka watacaala. Ayib, marka iminka aqraan iyo mudabaj maxaa marka hadda udhexeeya? Kullu riwaayati aqraan fi mudabaj miya? Laa, cagsiga muxuu noqonayaa? Kullu mudabajin, mudabaj kastaba maxay? Waa aqraan, laakiin aqraan kasta maaha mudabaj. Aqraantu markay wax kala qaataan waa maxay? Waa aqraan. Haddii mid walba ka kale uu wax ka sii qaatana waa mudabaj. Marka kullu mudabajin aqraan walaysa kullu aqraanin mudabajaan. Marka mudabajkii kasta waa aqraan weeyaan. Wain rawaa canman duunahu, raawigu hadduu ka wariyo cidda ka hoosaysa hadduu ka wariyo oo shiikhii uu ka wariyey ardaygiisii ama nebigu calayhi salatu wasalaam uu ka wariyo saxaabadii, falakaabiru can alasaaqir baa la dhahaa. Riwaayat alakaabir can alasaaqir waa riwaayada yani ciddii weyneed ay ka warinayso maxay? Ciddii yareed. Hal xadiis baa la helay soo maaha? Nabiga calayhi salatu wasalam ka warinaya saxaabi. Ma la xasuusta xadiidka? Xadiidka ma la xasuusta? Hal xadiis sheekh Cabdiraxmaan. Axsant, Tamiim Addaari, qisatu aljasaasa waa dajaal, dajaal cawar. Tamiim Addaari muxuu yidhi? Waama soo arkay rasuulka Ilaahay sidii markaa nabigu uga warramay alayhi salatu wasalaam iyo su'aale cajiiba. Xadiisku wuxuu ku jira Saxiix Muslim, kitaab alfitan, xadiis cajiiba wey sheekh, kitaab alimaara ayuu ku jiraa. Waa xadiis aad u cajiiba sheekh.
Xadiiskii nebigu intuu yidhi asalaatu jaamica alla dhaho oo dadkii la isugu wada yeedhay, ayuu nebigu mimbarka intuu koray oo uu yidhi xadathanii, waxa ii warramay Tamiim ibnu Awsin Idaari, wa riwaayat alakaabir cala saakir. Waa ciddii weyneed baa ka warinaysa maxay? Ciddii yarayd. Imaamkii baa wuxuu ka warinayaa ardaygii, nebigii baa ka warinaya alayhi salatu wasalaam saxaabigii, shiikhii baa wuxuu ka warinaya ardaygiisi, alakaabir cala saakir. Ayib, maxaa markaa faa'iida ku jirtaa marka maxay tahay? Waynu sheegi doonaa. Wa minhu waxaa kaloo ka mid ah akaabir cala saakir alaabaau can alabnaa, in aabbuhu ka wariyo inankiisa, alaabaa aabbayaashii inay wax ka wariyaan maxay? Can alabnaa'i, ubadki. Waanay dhacda. Waxa dhacay maxay? Cabaas bin Cabdilmutalib inuu wax ka wariyo inankiisa Cabdullahi bin Cabaas. Waayo inanka maxay ahaa? Akthar mulaazama linabi alayhi salatu wasalam, mulaasamada nebiga isaga usii badnaa, isaga waxba dhalinyaro ahayo nebiga aad ula sii joogi jiray. Ayib, wa fii cagsihi katratun. Ama taa cagsigeeda riwaayat alasaakir, in kuwa yarar ay ka wariyaan can alakaabir, kuwa waaweyn, ama ubadku ay ka wariyaan aabbayaashood, katratun, taasaa badan ba. Yani huwa alasl, asalku waa maxay? Waa in cidda yar ay ka wariso maxay? Riwaayat alasaakir can alakaabir, cidda waaweyn, ama ubadku ay ka wariyaan aabbayaashood hadday yihiin ahlucilmi. Wa minhu waxaa kale oo ka mid ah anwaacdan lataa'ifta man rawa can abihi can jaddi, qof ka wariyey aabbihii, aabbuhuna uu ka warinay awowgii. Waa cajiib. Taasina waxaa jira ciddatu salaasa, dhowr silsiladood baa jiro noocaasoo rawa can abihi can jaddihi. Waxaa ugu caansan laba silsiladood baa ugu caansan. Waa tee? Yani waxaa ugu caansan laba sanad ya Camr bnu Shacayb can abihi can jaddihi, jamiil, iyo Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi. Waa laba xadiis wey, laba silsiladood macruufa weysha. Camr bnu Shacayb can abihi can jaddina waxa ay u badantay fiqiga, axaadiista diyaadka o dhan aad aragtay oo dhan badankeeda waa silsilada weysha Camr bnu Shacayb can abihi can jaddihi. Axaadiis badan oo fiqihiyaat soo odhanaya Ibnu Salah, fiqhiyaat jiyaad, axaadiis badan oo fiqiga oo wan wanaagsan. Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi isna wuxuu ka wariyay maxay? Aabihii, aabuhuna wuxuu ka wariyay awowgii. Marka waa laba silsiladood. Inta badan xataa waxaad arkaysa iyagoo ahlucilmigu isbarbar dhigaya oo odhanaya bal labada silsiladood keebaa labada xoog badan, ma riwaayat Bahz ibn Xakiim can abihi can jaddihi mise Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi? Marka kolley labada waxaa kolley Bahz ibn Xakiim Bukhaari baa dikri dakaraha Albukhaari fi saxiixihi, Bukhaari baa magaceeda ku sheegay saxiixa, weliba sanad mucallaqa oo aan xidhiidhsanayn, allahu xaqu an yustaxya minhu min annaas. Marka Bahz ibn Xakiim can abihi can jaddihi kownuhu ku soo arooray fi daakhili saxiix Albukhaari ayaa runtii nooc maziye ah iyo fadli waxba ay ku yeelatay. Riwaayadda kale laftigeedu ma sahlana. Camr bin Shucayb can abihi can jaddihi xadiid xasana weeyaan. Hal xadiis baa lagu qabsadaa, hal xadiid baa lagu qabsadaa Camr bin Shucayb can abihi can jaddihi, xadiidka weysada ku soo arooray, faman zaada cala hada aw naqasa faqad asaa watacadda wadalam. Qofki markuu weysaysto saddex goor wax wey xubnaha u meedho, fain zaada cala hada, taa hadduu ka kordhiyo, faqad tacaddaa wadalam buu xadiisku, aw naqasa ayuu ku dara. Bas halka riwaaya lagu qabsadaa. Aw naqasa wax jira maaha. Hadduu raawi qofku wuu ka nuqsaamin karaa saddexda laba goor ba qofku xubnihi u meedhi karaa, soo ma? Halka xadiis baa lagu qabsadaa Camr bin Shucayb xagga xifdigiisa, laakiin inta kale maxay xadiiskiisu waa xasan. Marka iminka hadda anwaacda maxaa hadda ka faa'iida ah? Anwaacda in la barto riwaayat alakaabir can alasaaqir, in la barto riwaayat alaqraan, in la barto tusaale ahaan riwaayat alaabaa can alabnaa, faa'iida ku jirta maxay tahay? Faa'iida ku jirta maxay tahay? Ha
Sheekh, laga nabad galo qofku inuu maleeyo xadiiska inuu qalbi ku jiro.
Axsantum, jamiil jiddan. Oo markaad hadda aragto tusaale ahaan riwaayat alakaabir can alasaaqir, sheekhii oo ardaygiisii wax ka warinaya, cagsigu muxuu ahaa? Maxaa badnaa? Ardaygu sheekh wax ka warinaya, armaas tirahda warni armaa raawigu qaldan, warni hebel oo aan garanayn labadan say arday sheekh si armuu qaldamay, cagsiga ay tahay. Taasi looga nabad gala culimadu ay dhahaan waanu kuu ururinayba, meel ba lagugu ururiyeyba, arday sheekhiisi wax ka warinayba, ama tusaale ahaan aabba inankiisa wax ka warinaya, cagsigu waa maxay? Cagsigaa badan. Laakiin mid iyo laba haddii la helo, si qalbi aan loo moodin oo inay tahay maqluub oo baashu ay dabagedisan tahay. Man rawa can abihi can jaddi, wain ishtaraka ithnaani can shaykhin, laba hadday wadaagaan werinta ay sheekh wax ka warinayaan, wataqadama mowtu axadihima, midkood geeridiisu ay horayso, fahuwa saabiq walaaxiq. Waxaa la helay axad mashaayikhda ka mid a ayaa tusaale ahaan maalan ayaa waxa wadaagay laba arday baa wadaagay, laba arday baa waxay wadaageen hal sheekh bay wadaageen. In yar bacadka saa uga soo yara turk. Laba arday baa waxay wadaageen hal sheekh inay wax ka wada qaataan, ase yeeshee labada halka sheekh ay wax ka wada qaateen qaabka wax uga kala qaateen baa kala fog, waqtiga ay wax kala qaateen baa wax kala fog. Midna wuxuu sheekha ka qaatay fii awali talabihi, oo tusaale ahaan sheekha oo 20 jira ama 25 ayuu wax ka bartay, dabadeedna ninkii xadiis buu ka wariyey, dna wuu iska dhintay. Sheekhii mucamar buu noqdayba, sheekhii wuxuu gaadhay 100 buu gaadhay, ama sheekhi wuxuu gaadhay 90. Markaasaa arday yar oo 20 jira ayaa sheekhii 90-ka marayay xadiis ka wariyey. Ardaygii 90 jirkiina isna wuxuu noqday, ardaygii 20 jirka marayay isna wuxuu noqday mucamar. Waaye waxa markaa la helay laba arday oo isku hal sheekh ah, isku hal sheekh ah oo geeridooda ay u dhaxayso 150 sano.
Subxaan Allah, muxadisiintu sheekh waa cajiib, muxadisiintu sheekh waa la yaab say sunnada u ilaalinayaan, sida maanta o dhan raawigan wax ma ka maqlay, hadda ii hubi. Juz dhan baa sheekh laga alifay. Alkhatiib Baghdadi wuxuu leeyahay kitaab dhan oo la yidhaha Asaabiq walaaxiq. Waxaa la helay intii ugu badnayd ee la helay laba raawi, laba arday oo isku hal shaykh leh, oo labada arday geeridooda ay u kala dhexaysay 150 sano. Waa labada arday oo midna sheekha cilmiga wuxuu ka qaatay isaga oo waxa weeyaan sheekhu markuu aad u yaraa ee fii awali markii ugu horreysay taxdiiska sheekhu u fadhiistay sheekhii, dabeedna ninkii uu iska dhintay, dabeedna sheekhii baa noqday mucamar aad u cumri dheer, dabeedna fii aakhiri xayaatii ba haddana arday yar oo da'diisu ay yartay ba haddana xadiiskii sheekhii wax ka qaatay, sheekhii uu iska dhintay, ardaygii baa isna noqday maxay mucamar cumri dheer. Dee maxaa markaa la helay? Waxa weeyaan sheekh hebel aniga iyo sheekh hebel isku sheekh baanu ahay, oo saas sheekhu 150 sanada geeridooda u dhexaysay, 137na waa la helay. Amthila ayaa jirta oo idin qoraysa wax weyn nusaada iyo kutubta kala midka. Marka asaabiq walaaxiq waa si marka aan loo moodin maxay khata, oo marka sanadkii baadho labada nin haddana wax war say suurtagal u tahay oo waqtigii taariikhda marka aad istibcaad. Wa in rawaa can ithnayn muttafiqay lismi, haddii waxa weeyaan uu ka wariyo laba oo muttafaqay lismi, labadaba magacooda uu iswaafaqsan yahay, wuxuu yihi xadathana Muxamed, laba sheekh buu leeyahay, labada waxa la yidhaha Muxamed, walam yatamayaza aan la kala soocin, waan odhan Maxamed bin Cabdillahi iyo Maxamed bin Khaalid aan la kala odhan, fabiikhtisaasihi biaxadihimaa yatabayanu lmuhmalu. Raawiga ka warinaya haddii raawiga sheekha uu ah haddii midkood uu la khaas noqdo, haddii midkood uu la khaas noqdo, yatamayazu lmuhmal, muhmalka saasaa lagu garanaya. Muhmalku waa maxay? Waa raawi aan raawin lam yumayiz, waa raawi aan la soocin. Oo tusaale ahaan xadathana Muxamed, imise Maxamed baa ku jira Bukhaari, laakiin maxaa lagu kala garanaya? Wax lagu kala garanayaa hadduu jiro ikhtisaas, oo tusaale ahaan hebel hadduu idhaahdaba xadathana Xamaad, wuxuu jeeda Xamaad ibnu Zayd, ama hebel labada Sufyaan, xadathana Sufyaan buu Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan Athawri, waa iyo hebel Sufyaan Athawri keliya wax ka wariya, Ibnu Cuyayna waxbaba ma ka wariya. Ikhtisaas waa la dhahdaa. Ikhtisaas waa in midkood uu la gaar noqdo midkood, laakiin haddii ikhtisaas aanu jirin labadaba uu wax ka wariyo, xaaladdaas mushkil bay noqonaysaa. Waxay u baahan tahay maxay? Qaraa'in kale iyo adilo kale in markaa la barbaaro. وإن جحد الشيخ مرويه جزما رد أو احتمالا قبل في الأصح، وفيه من حدث ونسي، وإن اتفق الرواة في صيغ الأداء وغيرها من الحالات فهو المسلسل. وإن جحد الشيخ، شيخ هدو ضفره مرويه وحديثك سوري أبو ضفريبا، سبحانك يا عظيم، جزما ولو الشيخ وجسمي حديث كم هذا مكذوب عليه ولا يقول بين أورته والشيخ أرضي هبل باكو ورمي أو هبل وركيسوا رد حديث كسوح نوني حديث مردودة وحديث كان لقادر أو احتمالا وحلو والله لا أذكر إنه حديث كان ما حصصته، إنه حديث كان ما حصصته احتمالا سما لما لأ أي حديث كي أوردي قبل ولا أقبل في الأصح. وفيه نوع وحلا إلى من حدث ونسي، كتاب لما نكلي الخطيب البغدادي، خطيب البغدادي مركي أبو بكر بن نقطة وري عيال على كتبه محدثين عيال بيوتها فنقان أي قدم يسا خطيب عيال لما أورن شيخ ما من نوع من أنواع الحديث، نوع كم من أنواع الحديث إلا وحو كله محي مقع قاربو بحي وكتاب قاربو كقرأ ومؤلف قاربو ليه. طيب marka haddii sheekh markaa uu dafiro wuxuu soo wariyeyba oo waxa dafiritaankaas markaa wuxuu noqonaya maxay laba qaybood, ima inuu jazmiyo uu yidhahdo abadan hada makduubun calay abadan maan odhan, ya ima inuu yidhahdo wallahi ma xasuusto way dhici kartaa niyo waa suure laakiin niyo hadda niyaddeedu kuma jiro. Haddii markaa uu jazmiyo xadiiska markaa waa la radinaya. Xadiiska markaynu radino raawigii soo wariyey xadiidka Cabdilaahi, raawigii xadiiska soo wariyey xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xadiidkii raawigii sheekhii wuxuu yidhi xadiiska anigu maan odhan, xadiiskaas waa been abuur, anigu maan odhan, waa musabit, ma dhici karto, igama soo bixi karo. Subxaan Allah, si adag buu yidhi. Kaa maxuu yidhi xadiiskaasi xadiis marduuda buu noqonaya soo maaha? Raawigii xadiiska soo wariyey xukunkiisa maxay ma daciifan odhanaya mise wuxuu odhanaya sayi lxifdi? Abadan, wax xukuma ama yaraata la siinaya ma jirto. Raawigaasi cadaaladiisi buu baaqi ku noqonaya, leanna maxaa dhacay? Laba raawi oo hiqa ah, shiikhii ardaygiisii, labaduba waa hiqo, labadii khabar baa iska horimi oo iscaariday. Waxaa laga yaaba mid kastaba inuu saxan yahay, kana inuu saxan yahay oo xadiiskeenu ka maqlay, shiikhuna hadda inaanu xadiiska xasuusan oo dadna uu sidaa ku ilaaway, labadoo dhici kartaa. Sidaa awgeed raawigii abadan yabqa cala cadaalatihi. Aw ixtimaalan, haddii ixtimaal ay u noqoto qubila fi lasax. Waxyaalaha markaa cajiibka ee tusaalayaasha cajiibka ee dhacay min lataa'if almuxadisiin baa la odhan karaa, waxyaalaha la yaab kale waa in waxa weeyaan Suhayl bin Abi Saalix xadiis uu ka warinayo can abiihi, aabihii uu ka warinayo can Abi Hurayra radi allahu anhu, xadiiska markhaatiga iyo dhaarta. Suhayl bin Abi Saalix wuxuu ka warinaya aabihii, aabihina wuxuu ka warinaya Abu Hurayra. Waa silsila macruufa, Suhayl bin Saalix can abihi can Abi Hurayra. Insha Allah salaasishaas wax ka mid ah waxaynu ugu iman doonaa haddii insha Allah Ilahina gaarsiiyo Almuuqida lilxaafid Adahabi raxmatullahi caleyh, si loo kala barto maxay salaasisha ama asaaniidda. Silsila haddaad maqasho yani waa sanad weeyaan, salaasilna waa jamcu silsila, asaaniid. Marka silsilada Suhayl bin Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra Nin Rabiica la yidhaahdo ayaa wuxuu ka wariyey, Rabiicatu Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi, ayaa wuxuu ka wariyey xadiis. Cabdilcaziiz Adaraawardi baa wuxuu yidhi, xadiiskii baan u tegey Sahal ibn Saalix, markaasaan ku idhi, xadiiskii Rabiicat Ara'yi aad u warrantay ee aad can abiika can Abi Hurayra, aabbaha aad ka warinaysay, Abu Hurayre aabbahana uu kasii warinayey, ee shahaadada ku saabsanaa, dee aniga hadda kula joogay, aniga toos iigu wariba oon kaa maqlo. Kaasu maxaa tidhi Rabiica? Bal ku soo celi xadiiska. Xadiiska markhaatiga nooca noocaas abadan buuri, xadiiska wallahi ma xasuusta buuri, ixtimaalan ma xasuusta buuri. Xadiidkina wuu cajabiyey sheekhi show, xadiiskii wuxuu ku noqday xadiid cusubba haddaba xadiidka isaga laga warinayay. Maxaa markaa uu samayn jiray markii dambe? U fiirso ixtiyaadka iyo waraca xalaal miiradka culamada raxmatullahi calayhim. Markii dambe waxaa odhan jiray, xadaanii, waxaa ii warramay Rabiicatu, Rabiica ii warramay. Allahu akbar! Adwa ardigiisi canii aniga ayuu iga warinayaa, can abi, aabbahay buu ka warinaya, inaan aniguna aabbahay ka wariyey, aabbahayna Abu Hureyra uu ka wariyey. Xadiidka saas qisata nisyaanka qaabka Abu Daawuudka ku qoranta, Abu Daawuudka bitilka ariiqa bay ugu qoranta sunanka iyo wax weeyaan iyo asxaab sunan kale, Abu Daawuud kale kuwa kuuba. Marka wuxuu yidhi Suhayl ibn Abi Saalix, waxa uu yidhi xadathanii Rabiicatu, marka ama qaala Rabiicatu ama xadatha Rabiicatu, xadatha Rabiicatu, Rabiica waxa uu iga warramay, canii aniga ayuu iga wariyey, anii xadatuhu inaan uga warramay, can abi aabbahay, aabbahayna can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam. Warac, ixtiyaad, xalaal miirad, waxa weeye sunnada nabiga alay slat slam sheekh la ilaalinayo, kadalik yani alfaadda iyo intiqaal lagu samaynayo, wixii qofka aanu iska sheegan, qofkaan odhan waha ani xadiiskiis wallahi way dhici kartaa, khalaas aan iska wariyaba hado, oo qofka aanu iska odhan hadhow maxay can abi can Abi Hurayra, hadhow su'aal iskama odhan, diin bay ka tahay, maxay diyaana sheekh ilahay ugu dhawaanaya subxana wa tacaala. Marka qisa yaro latiifa weeyaan runtii kutusinaysa waraca muxadisiinta iyo raxmatullahi calayhim. Wain ittafaqa ruwaatu fi siiqi aladaa, ruwaaddu haddii ay isku waafaqaan fi siiqi aladaa'i, qaabka ay u gudanayaan xadiidka, aw fi gayriha min alxaalaat, oo isku si isku qaab waxa weeyaan xadiiska ay u wada wariyaan, fahuwa almusalsal, kaa waxaa la odhanaya musalsal. Tusaale ahaan kii kasta wuxuu maxay wahuwa awalu xadiidin samictu minhu, wahuwa awalu xadiidin samictu minhu, wahuwa la yaqaana soo maaha xadiid almusalsal bilawaliya. Waxaa jira almusalsal bisuurati asaf, Salmaan Al-Faarisi radi allahu anhu markuu lahaa nabigan waa dul akhriyay maxay suurat asaf, nabigu dul akhriyay. Kadalik raawi kastaba ilaa casrigan maxay raawi kastaba maxay raawiga kale wuxuu ka maqlay maxay xadiidka musalsalka ah oo waxa weeyaan qaabka markaa nabiga uga maqlay calayhi salaatu wasalaam, oo suuradda in wax weeye la akhriyo ah. Kusu darnaa siiqul adaaga shagaas ma joojinaa? Halka aynu ku joojinno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan baraarujinayaa un darsiga soo socda in yarsugu saame. Darsiga soo socda waxaa ku sugan kelmad ama cibaaro la odhan karo ascabu cibaara fi nukhba, cibaarada ugu adag nukhba, safxadda 36. Wayatarakabu minhu wamima qablahu anwaacun. Khaatimada wax yar ka hor, khaatimada jumladda ugu dambaysa, wayatarakabu minhu wamima qablahu anwaacun, wayatarakabu minhu wamima qablahu anwaacun, labadaa damiir minhu wamima qablahu waa ascab cibaara fi annukhba, waa cibaarada ugu adag nukhba. Marka waxaan isku sheegayaa si loo soo eego oo bal shuraxda usoo daalactaan idinkoo markaa macrifo iyo waxba yara khalfiye fiican u leh, ya khalfiye fiican iyadoo loo leeyahay, insha Allahu tacaala aynu si nimaado darsiga soo socda biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.